Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalintii maayarka degmada Burco u asteeyey maalinta nadiifinta bilicda magaalada Burco, ayaa shirkadda soo saarta saamuunta iyo agabka kale ee wax lagu nadiifiyo ee Ilays Enterprise, oo ka mid ahay shirkadihii sida weyn uga qayb qaatay nadiifinta bilicda magaalada Burco, ayaa mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Ilays iyo shaqaalaha shirkadaasi ayaa si weyn uga qayb qaatay nadiifinta bilicda magaalada Burco. Waxaana kala qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo maayarka degmada Burco. Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Ilays ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqadan iskaa wax u qabsa ee ay maanta ka wadaan magaalada Burco.
Ololaha nadaafadda, ma garanaysaa, maayirku inoo iclaamiyey. Waxaa halkan ku sugan shaqaalihii shirkadda oo isu soo abaabulay oo qalabkiisii iyo alaabtii ku hawlgali lahaa o dhan sita. Halkan nala jooga isaguna maayirkii. Maayir, waxa weeyaan tiimkan haddaanu nahay shirkadda Ilays, warshadda wax soo saarka saabuunta iyo qaybta dhismaha, tiimkan maanta waxaan ugu talagalnay inay ka qayb qaataan ololaha halkan ka socda, ma garanaysaa, iskaa wax u qabsa ah, annaga oo doonayna inaannu doorkayaga ka ciyaarno, insha Allah bismillaahi kariim.
Maanta waxaynu halkan u joognaa shaqo qaran. Waa shaqo runtii qaranka qiimo u leh. Waa shaqo ay inoo iclaamiyeen maayirka iyo golihiisa deegaanku. Waa shaqo lafdhabar u ah oo ah nadaafinta iyo soo celinta bilicda magaalada. Shaqadaasaanu qayb ka nahay, shaqadaasaanu runtii qayb ka nahay. Waanu ku faraxsannahay inaan maanta ka shirkad ahaan aanu ka soo qayb galno ololaha nadaafadda.
Maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Hiiro iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Diriir ayaa bogaadiyey shirkadda wadaniga ee Ilays.
Saaka waa subaxdii aynu ku baaqnay oo maalin Khamiisa. Waxaynu joognaa kaalinta militariga ama barxadda hore ee kontonka. Halkan waxaa jooga shirkadda Ilays oo adeegyo badan oo kala duwan Burco u qabata, kana mid a shirkadaha reer Burco ee asalka. Waxay ka qayb qaadanayaan nadiifinta magaaladooda. Markii aanu baaqa dirnay oo dhoweyd, waxay marag u furaysaa dadkaasoo dhan oo isku yimi oo halkaa Tawakal iskaashatada la joogto oo Ilays joogto, Dahabshiil joogto, in dadku u helan yihiin dadkooda inay wax u qabtaan iyo dalkooda. Taasina waxay ka marakacaysaa dadku inay tamar hayaane taladii horkici lahayd ay ka maqnayd. Insha Allahu tacaala ballan baan ku qaadanaa dadka inaan horkacno, damaqiina keenay inaanu ka dhabaynay, aanu damaciina keenay aanu dhanka kale noo jeedinin. Indhihiina idiin maraga waxa meesha ka socda iyo guryaha halkaa soo jeedin xashiishku maalin kasta afka ka gelayo. Dadka annagaa ka mas-uula, waxaana samada kama imane, dadkaa keenay. Dadkiina insha Allahu tacaala awooddooda oo ay isbedesha iyo caqligooda oo isbedela ayuunbaa waxaan joojin karaa.
Maanta waxaan joognaa Burco oo aanu kaga qayb gelayno ololihii magaalada lagu nadiifinayey ee maayarka magaalada iyo golihiisa deegaanku ku dhawaaqeen. Maalintii dhoweyd ee toddobaadkii hore oon halkan shaqo u imid baan ballan qaaday inaan u soo noqdo ololahan. Sidaasaan xalay ku soo guureeyey oo aan halkan ku imid. Wadajirka ummaddu sida uu nolosha wax uga beddeli karaynu maanta tijaabinaynaa. Waxaynu rabnaa inaynu aragno muwaadin kastaa marka awooddiisa uu ku soo biiriyo horumarka iyo mustaqbalka ummadda loo dhisayo, isbeddelka aynu samayn karnaa inta uu leegyahay. Quluubteenna oo wada jirtaa waxa ay nolosha ka beddeli karto ayaynu rabnaa inaynu tijaabinno. Horena loo tijaabiyey, iminkana aynu tijaabo cusub ku samaynaynaa. Dadka reer Burco waa dad goba, dadka Somaliland oo dhammina waa dad goba. Waxaan jecel lahay maanta oonu Hargeysa uga nimi inaannu tusno inaanay horumarka iyo dadaalka muwaadiniinta reer Burco iyo golahooda ay samaynayaan inaanay keli ku ahayn ee aynu wada jir ku gelayno haddii Alla yidhaahdo. Sidaasaynu maanta ku gudageli doonnaa.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.